Maruu saaka warbaahinta la hadlayay siyaasi Cismaan Xuseen Gurxan Kalash ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda guud ahaaneed ee dalku ku sugan yahay misna maraayo. Sidoo kale wuxuu ka hadlay haddaba.
Waxaan tegey gobolkii Sool. Waxaa gobolka Sool ka jira dhaqdhaqaaq hawdka ah oo ay ciidamada qaranku arrinta Cali Khaliif iyo Khaatumo wax lagu sheegay la yihahdo Khaatumo, oo ahaa ciidan qaran la qoray xilligii Nuux, buu sii daayey taliyaha ciidamada ina Shaqale. Ciidankaasu buuq badan buu Laascaanood ku keenay. Ciidamada Sool lama dhaqmo sidii ciidan qaran, wuxuu la dhaqmaa sidii kuuli ka shaqeeya gurigiisa buu la dhaqmaa. Arrintaas buuq badan bay keentay. Odayaal baa la soo diray. Odayadaa waxaa ka mid a odayga raashinka siiya ciidamada, Cabdinuur la yidhaahdo. Waanu la hadalnay, waxaanu ku nidhi meel laha u bixina dalka madaxweynaha xukuma, taliyaha ciidamadu waa madaxweynaha, ha bixina. Arrintaa ina Shaqale oo ciidamada soonka Dhulbahantaha ka qoran ku sameeya tacaddi fara badan oo sii daaya sidii kuuli gurigiisa ka shaqeeya. Ninkaasoo aanu shaqeyn sidii taliye ciidan uma shaqeeya, wuxuu u shaqeeyaa sidii caaqil beeleed. Marka loo tagana wuxuu yidhahdaa yaanyadii reer guriga yaga, islaamaha yaga yaanyada cashuurta laga qaado baad cuntaan. Arrintaa waanu sheegayo madaxweynaha iyo golaha baarlamaanka iyo ogeysiinayo golaha guurtida, golayaasha qaranka, ninkaa oo baabiinaya ciidamadii dalka. Ciidan waa ciidan, ciidan qaran hadduu ka Hargeysa ciidan qaran noqon maayo haddaan kala Ascaanoodna ciidan qaran noqon. Taliya ciidan waxaa lagu yaqaanaa inuu ciidankiisu isugu mid noqdo. Isugu mid maaha. Ciidankaa gobolka Sool laga qoray xuquuq male, xuquuq ciidan male, shidaal male, badidoodu darajada waxba kama uu siin. Dhibaato badan baa halkaa lagu qabaa. Buuqaa badanoo jira buu la eegtay, ciidankaa wuu sii daayey. Ruxan badan bay ku samaysay gobolka Sool iyo Dhulbahanta ku yeelatay. Waxaa ka faa'iidaysanaya ciidankaa, waxaa ka faa'iidaysanaya Cali Khaliif iyo Khaatumo iyo Xasan Shiikh oo lacag fara badan hadda ku soo daayay gobolka Buuhoodle.
Hanad Caraale Cayuuni, telefishinkan caalamiga Kalsan TV, magaalada Hargeysa.